Tacadiyada salka ku haya xasilooni darrada iyo cadaalad la'aanta ayaa noqday dabar ku xidhan haweenka Soomaaliyeed. Waxaa dhacay falal gowracan oo saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed, sida in la waayo gabdho yaryar ama dil iyo kufsi loo geysto. Waxay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed kulmiyeen qaybaha kala duwan ee haweenka. Xildhibaan Maryan Macalin Isxaaq oo ka tirsan Golaha Shacabka waxay sheegtay dhibaatooyinkii ay la kulmeen haweenka iyo kuwa ay wajahayaan gabdhaha.
Gabarh Caaisha ka dambaysay oo dhibkeeda laga hadlay ma jiro. Xamdi Maxamed Faarax meel ma ku sheegtaa? Meel ma ku ogtihiin? Gabadhii yarayd ee dugsiga lagu riday meel ma ku sheegtaa? Gabadhii yarayd ee Boosaaso kirishbooshka iyo darawalku dileen meel ma ku sheegtaan? Gabadhii umushaa uurka lahayd oo madaxa bacda loo geliyey meel ma ku sheegtaan?
Qabarka ugu badan ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee ka dhasha nabad la'aanta waxa uu soo gaaraa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa xustay sida ay nabadda muhiim ugu tahay bulshada iyo doorka ay ka ciyaari karaan haweenka.
In markay soo graduate garaysay oo guulaysatay oo soo xirtay sana dugsiyeedkii dugsiga sare lagu dilo midi halowda loo geliyo, waxay nagu abuuraysaa haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed uurku taallo sii kordhisa tii hore loo haysatay ee carruurteenna ku dhacaysay, ee walaalaheen ku dhacaysay, ee raggeenna ku dhacaysay, ee dabkana lagu shiday, ee aan bannaanka u naallo. Waxaan u baahannahay marka haddaan annagu kacno oo annagu istaagno, waxaan badbaadin karnaa biidni illaah. Ilaahayna waa nala jirayaa, qarankan oo dhan ayaan badbaadin karnaa.
Ka hor ciidannimadeeda ayay la shaqayn jirtay haweenka, haddana waxa ay ku dhiirigelinaysaa dumarka in ay la shaqayn karaan ciidanka. Haddaba sidee?
Haddii aad rabtid inaad ciidamo la shaqaysa, keliya inaad darees xirata keliya maahan shaqada. Intaas ogaada, si kasta oo aad tahay ayaad ula shaqayn kartaa. Waan idin soo dhaweynaynaa.
Qaraarka caalamiga ee tirsigiisa uu yahay 1325 ayaa hoosta ka xariiqayo qodob dhigaya nabadda iyo kaalinta ay ka qaadan karaan haweenka. Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay waxyaabaha ay ku haminayaan.
Waxa kale oo aan ku hanweynahay in aad gacan ka geysan doontaan dadaaladaas heer caalami iyo tan dhaxalgalka u ah dalka iyo jamhuuriyadda aad tihiin ururkiisa qaranka haweenka.
Haweenka ayaa fariintooda ku soo xooriyey baaq ay dowladda iyo beesha caalamka u dirayaan si ay dadaaladooda uga midho dhaliyaan.
Haweenka ficliyan waa inay hormuud ka noqdaan barnaamijyada iyo howlahan nabadeynta. Waa in si degdega, si joogto ah loo qabtaa tababaro, shirar, aqoon isweydaarsi, wacyigelin min guri ilaa iyo qaran.
Taageeridda dadaalada haweenka ay ugu jiraan nabadda ayaa horseedi kara in xasilooni waarta la gaarsiiyo dalka, sida ay qabaan haweenka u ololeeya bulshada. Nasriin Maxamed Ibraahim, Bilan Media, Muqdisho.